Is the power.
Sheekow dadko dhan jeclaa feesow, maalina la keeno sheenow, qof walba jecel inuu karteeyo, kadib dhaanteeyo, geedeeyo, xarakeeyo oo baashaalo. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabadda ha loo doono. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabadda ha loo beero. Dhalinyaro sarabana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynayna caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaana video guda galan, fadlan channelka haddaa ku cusubtay tamarkuura channelkan aad soo booqatay, waxaa sharaf la kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid saa u gaaro 300,000 oo subscribers ah. Oh my God, let's go guys, let's go. Insha Allah maanta waxaa su-aalo weydiin doona asxaabta asal soo safarnay ama asxaabta dalxiiska soo aadnay. Su-aasha asxaabta weydiin doona waxay u dhacaysaa sida tan: yaa jeclaan lahayd inuu kula dalxiiso Team 27? Qaybta hadda kula socota maahane, qaybta kale Kuala Lumpur joogto, yaad ka jeclaan lahayd inuu kula dalxiiso maanta oo kale? So it's gonna be interesting, insha Allah. Su-aalahaasa weydiin doonaa, jawaabahooda waan wada arkaynaa. Balse muuqaalkan dug soo gaaro oo aad ka heshid, please share, like, subscribe and comment. 300K subscribers coming soon. Let's go. Oh my God, Coca-Cola in the building, the one and only boqoradda KL. Yeah, si yeeleysaa maanta waa iwaaleysaa, ma pink ay u garaacday, nolosha dhan wada pink ka dhigtay.
Pinkiga.
Coco, horta soo dhawow.
Waa dhawahay Alfi asxaabtiisa.
Channelkan horta lagu soo dhaweeyey malaha ma ahan.
Ah, iskale, channelka baashaanka.
Channelkan qeyb Weynaa ka leedahay, wallahi billaah. Channel oo dhintay oo la duuga maaragtay, aa $30 ka bixis.
Waa gatay, anaa gatay channelka, waa maqluusiyaa.
Ah, caadi u gadata, faade. Marka channelka hadda waa soo nooleysay. Marka maanta su-aala asxaabta weydiinayna, su-aasha asxaabta weydiinayna waxay tahay: asxaabta Team 27 yaa jeclaan lahayd in uu hadda uu kula dalxiisay? Yani kuwa hadda aan kula dalxiisaynin.
Kuwa hadda la joogin.
kale. Ah, kuwa hadda kula joogin.
Kuwa haddii la Joogin koo horta Amiiro.
Amiir quruxda badan.
Amiiro quraxa.
Masha Allah.
Walaalkeeda la joogo, way nagu soo adkaysa haddee. Laakiin Amiiro koo, Cumeer, Asad Xaajiyo of course. Aabaha maxaa la sheeg tiri waa soconin way dansantahay, ma fahamte? Asi waa ninka shactiree maalin kastaad marka tiri.
Intaas.
Intaas seeti zaaid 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 u jecel. Allah, macalimo macalimo inkastoo weligaa lee tiri baa isku raaceen, laakiin dhiblo waa fan oo ahaa lahaa iskuuya.
Yeah, okay, maasha Allah. Coco, aad iyo aad u mahadsantay. Su-aasheen halahaas waan been.
Adaa badan.
Barnaamijka oo daad sakan kala soo celiyey la soco.
That second, let's go.
Yeah guys, haddana waxaa nala jooga the one and only Adnan in the building, Jack in the building. Jack in the house, the one and only, the king in the building.
My brother, blood brother, wallahi.
Blood fucking brother.
Yeah, man.
Maxay tahay intii?
Asxaabtaada waa salaam.
How are you? You good?
Iska dhaaf, ma fahmayaan. Waxaa ma soo marin ika.
Allah. Ciyaal xamar maa miyaa?
Dindalaq waay.
Laa ilaaha illa Allah.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha maad ku weydiinaa waxaa waa Cadnaan.
Asxaabta salaamay.
Ay, okay, asxaabta maanta dhan is arkaysiinsaa. Halka baan laba jeer is arkaysiin maryahan.
Geesaan leeyahay. Horta maxaa ka leedahay asxaabtaada inaa marmar qaar anigu baashaalmo ugu.
Xariif baa timiya. Editka adaas kale.
Maxaa ii yeesaa marka maanta?
Su-aala maanta ku hayaa. Su-aasha maanta ku haya waxay tahay, yaa jeclaan lahayd inuu kula dalxiiso oo hadda aana kula dalxiisin?
Ii kala Ii kala saare.
Asxaabta youtuberada Malaysia ku nool mise asxaabta caanka ah oo Malaysia ku nool?
May, asxaabta Malaysia dheh.
Abti fiiri, ani beerka ay garaacay.
Yani ay
Ay beerka dhan hay garaacin tani. Waxaa ku dhahay asxaabta caanka ah oo asxaabta aan nahay Team 27 oo hadda aan ka soo tegnay.
27 iga soo gaaray. That's my real team, bro.
Oo hadda aan ka soo tegnay.
The team kalma
Yaa ka jeclaan lahayd in aad yani la dalxiistid maanta?
Wallaahi niyo dad badan aad tagoyaa, ma fahanti?
Ah.
Dad badan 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 aad tagoyaa oo kow uu ka yahay the one and only saaxiibkay Cumeer oo last person who see me that man. That's my nigga, bro, ma fahanti? Saaxiibkay intaag salaama, ma fahmino?
Igana soo gabagabay.
Waa dad badan aa jiro, ma fahanti? Laakiin hada hal qof ma
Dadka badan hal qof kale, Cumeer hal qof ku dar, Abu hal qof ku dar.
Yaa ku daraa?
Abu hal qof ku dar.
Igu wareejin.
Abu hal qof ku dar. Abu, Ilaahay dartiis hal qof ku dar. Abu hal qof ku dar.
Ii qabarkaan.
Sundus in the building. See.
Waa kaas. Sundusey, waa kaa qaaday, qurxayso, dhowow.
Dhawahay walaalkay macaan.
Maasha Allah, walaashay macaan, boqoradda, boqoradda Puntland, maasha Allah. Su-aalaha rabaa inuu ku
Meelahan camal aan isku wareystaan.
Haa. Waxaa camal adduunka ugu jeceshahay.
Kam dhaqaaq kartaa?
Okay, su-aasha kureysaro maanta waxaa waaye, asxaabta hadda aan nala soconin, yaa jeclaan lahayd inuu kula dalxiiso? Dadka aa jeclaan lahayd inay kula dalxiisaan oo fun keeli lahayd camal.
Ah, Saamiya, Amira, Umeer,
Haye. Si.
Ah, Asad.
Haye.
Bismillah, Kokona waaba number one ba waa haystaa.
Koko waa tanaa, Koko yagtii kare.
Laa ilaaha illa Allah, Koko dalxiis ku jiri wallah suuxaan.
Aad aad u mahadsantay, Sundus, thank you. Halaas waa su-aasheena, fahanti.
Welcome. Kaal kaal kaal.
Diiq
Albiiq.
Adayti.
Saaxiibkey, maxay leedahay?
Saaxiibkay, kheyr iyo kheyraad, bashbashi, barwaaqo.
Alxamdulilah.
Soo Deeqow, maanta waa kusoo qabtan, fahanti. Su-aalaha asxaabta laba shiininiyo bestraata, laakiin anoo dhafar ay ugu baashaaliniyo. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Deeq, Deeq, su-aasha ku weydiinaya, Deeq Jinni, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, asxaabta Team 27 qaarka hadda kasoo tegnay, yaa jeclaan lahayd inuu kula dalxiiso adi ahaantaada?
Aniga?
Haa.
Abaay abaay, number one Cumeer.
Cumeer Big Fan.
Legendkaas hadduu kula socdo, boori dhan ma dareemaysid. Waa ninka keliya iskugu baxna waaye.
Maasha Allah.
Boori dhan ma dareemaysid. Waxaa kaloo inta u xisaa saaxiibadeeda Caayda iyo Cumeer iyo Macalimow, ayagana sidoo kale waaye.
Ayaa kale?
Adiga Faadul Dubduba ilo laa.
Dumdum.
Ninka keliya makaa socotid oo dadka dhan ay garab socdaan, waa wax walbo asa aabu eh. Legendkaas waa aadin, waa jeclaan intaas aad waxaa dhihi lahay waa inay dalxiisaan. Dhammaanteena waa isla socnaa inteena kale halaas, insha Allah.
Kusane.
Kusana Diiq Albiiq.
Diiq. Cabdalla Best in the building.
The legend, one of the kind.
Maxay tahay inta, saaxiibkeeyo? Hal iyo labo.
Asxaabta waa salaama maanta migaa saas.
Maanta waa kaa haa, waa kaa haa, lagu ay garaacuusaano.
Ani dadku waxay imanaysaa oo faaraxa oo Oo lagu baasta.
Lagu baasta camal.
Hata ay dogaa maxaa la isku leeyahay tabane. Alfa.
Waa xanuunsanaa taniino dhaxanta ka cabsanaa.
Wallahi ma anaga dhan waxaa waaye hergeb bidixis iska jiro war si maxay leedahay.
Jawi waa degan yahay, maasha Allah, bashbashi buraaqo. Su-aashayna maanta aan ku weydiinayno mise aan ku weydiinayno waxaa waaye, asxaabta Team 27 ee naga soo hartay, yaa jeclaan lahayd inuu kula dalxiiso adiga ahaantaada?
Oo ani ahaana?
Haa.
Wallaahi ani ahaan saddex qof.
Ay.
Number one horta saaxiibkii Cumeer Big
Fan. Hey.
Number one iyo ninkan waxaa ku diraa the legend, one of the kind, Wiil Hoog MK.
Aba aba waaweynka. Hey.
Waaweynka.
Qofka saddexaad?
Qofka saddexaad, qof kaloo ila dalxiis lahay oo aan jeclaan lahaa waxaa waaye Makalimow.
Macalimow.
Yeah, of course, yeah.
Maasha Allah, saaxiibka Macalimow. Marka Cabdalle, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasheen halaas le ma
Thank you saaxiibka. Asxaabta ana salaama baaya ay hayso. Hayso baa baa.
Kaal kaal. Marwan in the building. Abay abay, waa weynka.
Weynka.
Maxay tahay inta hal iyo laba iyo saddex? Always, always, always. Maxay tahay intii?
Wallah waa baashaaleena maanta tor maxaa ku xumay maka meeshaan imaan waqtiga qaadona asxaabteenna.
Meel aad aad u qurux badan.
Wallahi tor meeshaan say u shidantay waa arki doontiin janaalka yaa la gudbin oo ku jeedaa gudbin.
Ay, ma la gudbinaya meesha, ma la gudbiyayo.
Tartiib u Hay, maxay dhahay?
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, yaa jeclaan lahayd asxaabta Team 27 kuwa laga hadda aan kasoo tagnay, yaa jeclaan lahayd inuu nala dalxiiso maanta?
Hadda. Oo Team 27?
Haa.
Wallahi dartana fiirnaa. Sug sug sug, labadaas legend ma la arkaa?
Zaki iyo Cumir, hey.
Labadaas legend haddaa daawanaa fiidiyoyaasha hadda ii soo dhacay.
Ah, lejimo araggaas anaa xataa wataa.
Nimankaasaa loo xiisa.
Anaa xataa wataa.
Ku dareemaysa dadkaas hadday kula socdaan.
Ah. Maasha Allah.
Guys, guys, nala socda, nala socda, anaga madaxni.
Abaarta madax la garaaca maxaa waayna waa iga dambeysay.
Leeda kaa dambeysay.
Eh.
Jida ba labadan fad waa gudinay. Saan.
Illuminati le kusoo qoraan.
Kaala kaala kutusa bogsis ma jirta.
Bogsi yahay.
Ba dar saaxib intaas meeshaas dhan.
Yaa guys, dhammaantiina waa aragteen asxaabta halkan dalxiis kusoo tagtay fikirkooda ku aadan qofka ay jeclaan lahaayeen xaaladda la taagan yahay in ay la dalxiisaan. Maasha Allah, asxaabta badankooda Cumeeray dhaheen, qaar Saamiye dhaheen, qaar Amiire dhaheen, qaar Maclumo dhaheen, qaar Zaki Soomaali. So dhammaantiin waa aragteen.
So ani ahaanteeda haddaan isku dayo, halka qof aa jeclaan lahaa inuu ila dalxiiso, mise labada qof aa jeclaan lahaa inay ila dalxiisaan, waa Zak, waa Faadil Dumdum iyo Cumeer. Zakina waa jeclahay, laakiin Zaki niyo lug igu dilaa. Zaki mar dhafar lug igu dilaa, halaasa ku nacay Zaki. Laakiin Cumeer iyo Faadil maalinta kula socdaan waa raaxaysanay weedeen. Si kastii ahaato, waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaan iga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan aadna siiseen, aan ugu hiibayseen. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah oo ka qurux badan oo ka macaan oo ka edit fiican ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please subscribe to this channel. Waxaa saarana waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribers ah. Let's go.